Haye, hadal.
Ah, Daahir, haye, asalaamu calaykum.
Fawzi Maam Franco, see tahay?
Wallah ku fiicanahay Daahir, alxamdulilah.
Magaca sarraan magata inaan kuu yeero sidii Ciise ibnu Maryam oo kale.
Waa iska caadi waay. Fiiri.
Hadda magac kale kuuma hay, maxaan kale?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Dhacda fariin DNA bay mareen.
Yaa sax.
Qadarsoos iyo gabar kaleento oo hadda taa isoo dhacday. Ku sheegaa magaceeda oo DNA martay. Ugu fiiriyaa.
Ah, Saare maal, Saare Xasan Faarax.
Waxaa isoo dira kuwa oo DNA da.
Ah, Mehrijka.
Ha, meherjka isoo dira, waxay dhaheen gabadha ciyaasoos waay. Do you know more about her? Ha, af Ingiriisiga kula hadleen.
Ah.
Haye, adiga ma balaayo hooga kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, fahansiin?
Niyo Daahiro, waxaan rabay inaan kula wadaago aniga niyo maxkamadda waa tii aniga kiiskayga ee faraha kuweysa usoo dacwooday. Kiiskayga markii aniga aan adig kuu keenanay, waa tii aad micnaha maxkamadda micnaha waa taa xukunteen in process DNA la wada la maro oo labada dhinac ay wada maraan, maamada iyo odogay kulli la wada maro. Marka Daahir, isha ii sheeg, aniga dhinaceygana processkii DNA da ayaa waxaa la maray, aabbiyaa la maray oo Cabdi Cali ahaay ama waalidkii ahaay. DNA processkii aniga aan la maray, natiijadii qolada oo DNA da ama kambaniga xogtayna siiyeen ama dhakhaatiirtayna la wadaageen, wuxuu ahay micnaha wax xiriira oo idinka dhexeeya ma jirto. Kuleyba natiijadiina aniga waan kula wadaagay oo kuleyba suusiya usoo diraa, waa arki kartaa. Marka kadibna waxaan sameeyey process oo waxaan galay oo MyHeritage galay oo DNA da MyHeritage galay si micnaha dhinacaas kale oo aan wax uga hubiyo. DNA daasi markaan galay, natiijadeedii ama xogteedii lala wadaagay anagoo dhowr qofaa wada galnay. Marka DNA daas marka waxaa ii soo baxday two cousin oo aan qof iskugu soo dhawaanay, laba qofooda two cousin isla noqonay. Labadii qofood waa la xiriiray. Qofka koowaad wuxuu ahaay gabar la yiraahdo Idil Cumar Maxamuud oo reer Indhayar ah iyo gabar la yiraahdo Caaisha ahaayeen.
Indho yar Sacad, indho yar Sacad.
Maya, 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 maya.
Indho yar oo nuucee?
Waxaa waaye marka gabadha oo Idil ayaa iyadan waxay waalid u tahay gabadha oo Caaisho. Marka gabar iyo waalidkeedu uu iisoo qabtay. Marka reerkaas markaa la xiriiray waxaa waaye Majeerteen reer Mahad waaye. Marka reer Mahad waxay kasii yihiin Aadan Maha, waa Majeerteen reer Mahad waaye oo ii sheeg Mahad Aadan Farsamo Aadan ay ka yihiin moogtaa qoladaasi. Marka two cousin ayaa isla keenay share DNA da markii la fiiriyo oo adiga nin aad u yaqaana tahay Daayir, warqadeeda fiiri, two cousinka labada isku soo dhawan share DNA da markii la fiiriyo.
Waa kuu soo diray Daahir, ciwaan kale kugu soo dir nambarka kale yaa.
Daayiro, gabadhaas waxaan noqonay Idil ii sheeg adiga 3.7 wax saas camal aan noqonay. Marka waxay ii noqotay ii sheeg ilma adeero inaan nahay oo gabar walaashay inuu dhalay aabbahay in adeerkiisa ama adeerkii labaad, adeer labaad inuu gabadhaas dhalay ayaa iisoo caddaatay. Marka gabadha kalena ayadaa eedu ah. Marka Idili anina ayadaa noo dhexeyso, Caaishaa noo dhexeyso. Marka Daayiro, ani waxaan ogaaday inaan reerkaasi aniga aan ka mid ahay oo DNA-deed maadaama halkaas ay gashay DNA-da oo macnaha aabbihii dhalay reerkiisu inuu yahay. Marka waxaa waaye waxaa sameeyey eedadii aan la xiriiray oo ayada waxaan ku dhahay eedada ama adeeradaada isii si micnaha ayagana DNA MyHeritage u maraan oo si oo micnaha ishay cousin one aan isla soo galno. Koleyba ayagana waa lagu maqan yahay oo Daayiro waa la xiriiray, ayagana waa dalbanay ay ugu dhaheen DNA-daas oo MyHeritage waa dalbaday ay ugu dhaheen. Marka Daayiro, saasay wax u jiraa dhinaca MyHeritage-ka, laakiin dhinacii kale oo xagga aabbaha waxaa iska qaadnay DNA-da oo dhalashada iska qaadnay. Dhinacii dhalashada oo aan iska qaadnay ani Cabdi Cali oo Kelbin Xamar ku yaal.
Isla haweyse.
Wax xiriir nagama dhexeeyo. Marka sidaas wax u jira koley dukumentiyada. Marka waxaa jiro Dad oo three cousin iskula soo galnay ama iyo four cousin iyo five cousin, micnaha wax muhiim maaha. Three cousin wixii kasii dambeeyo, Daahira, wax muhiim maaha, waalid afraad, waalid shanaad, laakiin waxaa muhiim ah firstiga ama twoga. Marka twoga anay dadkaas iisii qabtay. Marka hadda, Daahiro, bilowaan haystaa, tixraacaan haystaa, raadaan haystaa. Marka meeshaas in laga sii ambaqaado oo reerkaasi gabadhaas faamilkeedii la xiriiro oo la keeno oo ayaga gabadhaas adeeradeedii ama eedayaasheedii diyan la marsiiyo oo MyHeritage marno, meeshaas in wax laga dhex goobo oo xagga aabii laga dhex raadiyo, maadaama ani gabadhaasi ay caddaatay in adeerkay ilma adeer labaad uu dhalay, sida ay sheegayeen qolada oo MyHeritage-ka. Anay markaan akhriyay qaabka qoraalka, markaan fiiriyey, Dairo, oo si wax u jiraan ani aan arkay. Marka two cousin, marka Dairo, DNA MyHeritage waa taqaanaa. Marka ani waxaan rabaa warqadda Idil in lagu soo diro iyo Caaisho, labada qof oo ugu muhiimsan two cousin.
Waa ark, waa ark.
Ma waa u diray, waxa dhan waa u diray, wuu haystaa.
Marka Dairo, aragay qoraalkaasi arag, two cousinkaasi arag, DNA shareka arag. Marka waxaa waa reerkaas hadaa la xiriirin, waxaa waa waxay dhaheen annaga Majeerteena ahay tiri, reer Mahada ahay, reer Mahad, Mahad aadanay ka tahay, Warsame aadanay ka tahay. Marka Dairo.
Okay, suga one minute.
War maasha Allah.
Marka Dairo, Waxa waa waaba la dareemaaba because qoortaan maba laaba, dadkan wadada ka imaada maba laabo.
Maya, maasha Allah, maasha Allah.
Qoortaan baa dheer, Majeerteena iskala, Dairo.
Qorte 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 ma jirtay le qorte wa.
Qoortiisoo kale waaye. Ani mid baan ku hubaa reer Mahad ka diidaya.
Ya?
Iya, qoortooda saas waa, Dairo.
Ha. Qorte ma jirtay tana?
Waa tiisoo kale weeye wataa.
Okay.
Fawzi, reer Mahad kuma diidayaan iyo aamin aniga waa ku
Hal mar iisu Fawzi, waxaa ku weydiinaa.
Qoortaas dheer maani Cabdi Cali uu yeelan karaa, fiiri.
Ama me qoor Hawiye maahan, waxaa ku weydiinaa Sayid Qumaam ku carafta mise ku urtaa?
Okay.
Marka Dairo, macquul baan.
Idil Maxamuud Cumar waxay aad yeelatay DNA-da third cousin ku noqotay, twenty cousin ku noqotay. Very close kugu tahay. Paris third cousin waxaa ku noqotay Maryan Haniya Digiriya Cali.
Maya Dairo, waxaa u muhiimsan Idil iyo Caaisha bes, fiiri labada gooniga oo soo u diray labadaas two cousinkaas.
Zaynab iska dhaaf, Habboon ayaan iska dhaaf. Okay, Fawsi Abdi, this you. Sabrin Zaynab iska dhaaf, Finland degan. Okay, Ozia iska dhaaf. Aisha ya oo Sweden degan.
Waa kaa, waa iyada, waa Caashin Dayar. Idil iyo ayada noo dhexayso, way noo dhexaysaa. Waalida fiiri, Idilay waalida waxay u tahay, Caaishay waalid u tahay, waalida u tahay, Daayir.
Marka warkaaga waa cad yahay, marka kuma jiro sababtoo ah fiiri, ani waxaan waay araga waa moogtahay. Buuqa jooji Fawsi, buuqa jooji.
Waxaan laga celiyay.
Fawsi, buuqa jooji.
Warqadda Idil fiiri.
Telefoonkan dhacay jooji, Fawsi, madaxan xanuujin.
Mayo, ku dami, ku dhama, codka ka xir. Ku soo celcelinoyaa no.
Dee wasabka dhinaga xirta ehelnaa.
Dadkan handikaagamiya ninkan meel sare u jeedaan. Dadka waa caan ka yaaba Soomaalida.
Waa iska soo wacaya.
Soomaalida Kiniinka waalida may qaataan.
Maaqa wallahi life wala wareerinaya.
Dhegeysta marka, dhegeysta marka. Bismillahi raxmaan raxiim.
Idil ma hesha, Dairo?
Waa hele, waa hele. Idilna waa hele, Caaishana waa hele. Horta maanta waxaan kugu bishaaraynayaa inaad heshay dadkaagii ehelkaa oo saxda ahayd. Adiga igu bilaabat xamal.
Caku iyo Samsung waa kashifaad waxaasoo ka dhacay Samsung.
Wallaahi daal caarsoo lija weeye. Mar hadduu Hawiye ka soo wareey ninkaa oo reer Mahad iyo Waa riixaynaa, waa
May hadda reer Mahad, reer Mahad kala reer Mahad waa koolay raacdo waa qaadan.
May, waa fahmeen, laakiin reer Mahadkan ogow, dhubuq dhubuqay carrada ku yimaadeen, carrada xaq uma lahayn, ogow, ogow.
Walahi waa ku riixaynaa, ku soco.
Maya, laakiin ogow, afaarahan farankaa keenta wayna ogtaa, faranka way qarinaysa, ogow, ma fahamtay?
Xogag fara badan ay naga ku soco. Reer Mahad baa ku riixaynaa caawa, reer Mahad buu helay ninkaa qoorta dheer.
Adeerkeeda la dhalay, Dairo.
Ya.
Daayir, gabadhaas Idil isku soo dhawaana, adeerkeeda la dhalay ama eedadeeda dhasha ama adeerkeeda, laakiin ana waxaa u badinaa adeerkeeda inuu dhalay.
Waa la hubaa.
Eedadeeda ma dhali karto, maam faragaa joogto meesha.
Adigu marka DNA-ga qaybta maamada maxaa u fiiri weyse marka?
Maya, way ka fududahayo. Ani hadda MyHeritage iska qaado, Daayir, waa u diiwaan gashanaa maadaama aan register ku jiro. Ayada MyHeritage la xiriirto, boxkaa dalbato, iska qaado, wuu isoo dhacaa bashqada. Haddaba ka fududaayo. Ani MyHeritage ii diiwaan gashan yihin.
UK iga diwaan gashataa, Daahir.
Isku sheekan ku hayaa.
Daahiro, eedada lambarkeedana waa kuu hayaa, oo gabadha reerkeeda iyo qaraabadeeda lambaradooda waa la siiyey.
Sheekan ku hayaa, sug barmarsi, sug, sug. Horta caawa, maasha Allah, horta aan ku hambaliyeeyo. Finally caawa familkaaga soo hesho.
Waa sax.
Caawa shakigii kuma jiro. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo aqoonta aanu leeyahay My Heritage. Waa kaga faa'iidaysaa u jir.
Daahiro, ani waaba aaminsan, waxa la yaabanaa dadkan wadada ku yimid. Ani waaba aaminsanaaba, Daahir, inaan samay dhalin marka hore.
War gacmaha kor u taago, Fawzi.
Kalsooni buuxda qabay, Daahir.
Moobeelkaa naga kala fikaraya. Gacmaha kor u taaga. Ree Mahad baa noqotay, Majeerteen baa noqotay.
Ree Mahad baa asal fasal noqotay.
Waraa Soomaali boy, ma maqlay Soomaali boyo?
Ani waa Ree Mahadda waa fahmabay, waxaan ka fahmay.
Daahiro.
Ninka inuu Majeerteen yahay waaba nin ilbaxa, inta saasaa loo fahmaa.
Ilbaxnimadaada iyo buuqaan ka fahmin.
Faxfaxa waa wiilkan, ha, maasha Allah.
Ha, dee ninka anigu waa aqaanaa, deris baa nahay, sankaa weyna waa leeyihin.
War Daahiro, aniga jambana noo tuurayso hooyada wana waalaysay. Daahiro, aniga laba qof, laba qoys.
Kaamarada iska ilaali, Daahiro, kaamarada.
Caadi waay, sug.
DNAs waa kii ani laga qaadaa, waa aniga Cabdi Cali.
Maaragta.
Aabbaa lagu
Wallaahi wakaas ahaa.
Maaragtaan wax kastoo profession maaragtaan.
Kii saxda ahaa kan laga qaaday, haa, dhalashada wey.
Maaragtaan nin kale saa u kala saarnay.
Ninkii lagu riixayena wakaas ahaa.
Ha.
Warqadiina soo saar.
Wiilka ree Aadan Mahad ee ree Warsame waa kaa, maaragtaa?
Ha, ree Aadan Mahad wey ninkaas, waa cad, waa cad yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Warqadiina waa kusi kardaarto. Maasha Allah, maasha Allah. Ninka waniyo Ilaahay waa kaasa, qofka maskiinka Ilaah u gargaaraya. Mar kastaba xaq uma soo daahiraya. Fuck him every time. Congratulations, horta hambali u soo qora. Dhegeyso, sheekan kuu hayaa marka. Sheekaan kuu wadayaa inaan wax kaga sheekeeya rabaa. Sheekadaas duu kusoo galo telefoon waa naqasay, waa halawda sheekadii. Telefoon ilaa uu kusoo geli intaan sheekada ku wado. Dhegeyso. Aniga hadda ka hor My Heritage aan galay, DNA baa iska qaaday. Samplekay ii soo direen waa iska qaaday, waa diray. Markaan sampleka diray oo meesha aan geliyey, 3 wiig kadib waxaa igu soo lamaansanaaday gabar oo say wallaahi ah oo Jarmalka degan. Waxaaba la yidhiba waa third cousinkaagaa la yidhiba. Waa yaabay. Waxaa haddana lagu soo lamaaniyey wiil oo Sweden degan oo two-way cousin i noqday. Waxaa haddana igu soo lamaansanaaday gabar oo Ingiriiska degan. Markaasaa.
Neo dad baa waa ree Mahad baa wacaya, ree Mahad baa soo wacaya. Ninka ka daaya waxa.
Aad baad u mahadsan tahay daawashada videogana daawatay. Inaad aada u qosashaan rajeynayaa. Intaan mar dambe kulmi doono, waxaa idin kaga tegayaa nabadgelyo. Videogana meel dheer gaadhsiiya. Next video waa ina ballana qaybtiisa kale videoga.